Lacagta uu ka sameeyo YouTube-ka Gaylan Media ayaynu muuqaalkan iskula arki doonaa si dhammaystiran, islamarkaana tallaabo tallaaba. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa muuqaal kastaba lacagta uu ka sameeyo iyo guud ahaan bishii lacagta uu ka sameeyo YouTube-ka. Haddaba fadlan, haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inagu caawi. Sidoo kale muuqaalka share iyo like isugu darso asxaabadan u gaaro. Haddaba muuqaalkan aynu guda galno. Haddaba sidaynu arkayno, Gaylan Media channelkiisa waa kana. Waxa uu soo geliyay 4400 oo muuqaal ah, 10 sano YouTube-ka ku jira. Sida arkaynana subscriberskiisa waa 672,000. Sida arkaysid, total viewska uu ka helay dhammaan muuqaaladiisa oo nambarkooda uu kuwaan yahay waa 147 milyan. Haddaba bishii lacag intee leeg buu ka sameeya? Mid ka mid a waxa ugu muhiimsaneen muuqaalkan u sameynayna waa tan. Sida arkaysid, 10,000 ilaa iyo 29,000 buu bil kastaaba ka sameeya YouTube-ka. Markaasi channelkan Gaylan Media averageka muuqaalada uu soo geliyaa waa 12 minutes. Kuwo ka dhaadheer baa jira, kuwo ka yarar baa jira, wax iskugu imaanayaan 12 minute. Halkan haddaa imaano si aynu ogaano isbedelka ku dhacay YouTube-kiisa dhanka viewska iyo dhanka subscriberska. Viewska markaan fiirino hal sano iyo waxaynu fiirinaynaa markaasi iyo bar, laga soo bilaabo August 2024-tii ilaa iyo January 2026. Waqtiga ugu fiicnaa ee viewska uu helay waxay ahayd July 2, 2025-tii, markaasoo 9 milyan oo viewsa uu hal bil gudaheeda uu ku helay, sida arkaysid. Viewskiisana guud ahaan ma xuma. Markaynu fiirino dhanka subscriberska, isla bishaas ayay ahayd oo July 2025-tii, taasoo hal bil keliya uu ku helay, sida arkaysid, 44,000 oo subscribers. Haddaba markaynu intaas si fiican iskula fahanay, aynu fiirino muuqaalada keliya. Halkii muuqaal baa intee lacag leeg buu ka sameeya? Markaynu soo aragnay guud ahaan bishii lacagta uu ka sameeyo oo 10,000 ilaa 29,000 inta u dhexaysa. Tusaalahaan waxaynu qaadanaynaa muuqaalkan viralka ee markaas uu wareysanayay Fahad Yaasiin ayaanu qaadan doonaa, islamarkaana fiirin doonaa lacagta uu ka sameeyey. Sidaanu arkayna muuqaalka waa kana, Fahad Yaasiin wareysigiisa ahaa. Wuxuu soo geliyey markaas 3 sano ka hor, waa June 18-keedii 2022. Total viewska muuqaalkaasi waa 1,200,000. Dabcan xaggana waa ka arki karaysaan, waa kana, waa isku mid sida aragtid. Haddaba muuqaalkaasi lacagta uu ka sameeyey waxay ahayd $4,992. Ilaa haatan waa lacagta uu ka sameeyey muuqaalkaasi oo keliya, halka CPM-kiisa uu yahay ama cost per millekiisa waxaa loo yaqaano waa $4, oo wuxuu u dhexeeyaa guud ahaan 3 ilaa iyo 5. Waxaa moodaa inuu yaro hooseeyo, laakiin Soomaalidu dabcan kala siman yahay oo waxay ku xiran tahay locationka markaa laga daawanayo muuqaaladaada dherarkooda iyo factors kale oo badan. Haddaba waxaa rajaynaya inaynu si dhamaystiran iskula aragnay Gaylan Media lacagta uu bishii YouTube-ka ka sameeyo iyo muuqaal walba oo lacagta uu ka sameeyo. Intaasuu ku egayaa muuqaalkeena. Intaynu muuqaalka dambe ku kulmayno, maasalaamo. Hana ilaawan inaa commentiga noogu reebtid YouTubeka aad doonaysa inaynu muuqaal ka soo sameyno lacagta YouTube-ka ka sameeyo. Sidoo kale subscribe noo saar channelka, like dhawo, share muuqaaladana si ay asxaabadan u gaaraan. Bye bye.